Badan ma fahamta, qofka dhiiggiisa dee ma raacdo, dhib waa lagu waashtaa xitaa.
Laakiin maxaa la dhahaa, ha u sheego.
Walaale Bishaaroy, ma buufinaa hadda dhiig raacayo.
Aamusa bal, maxaa la weydiinayaye? Ayadaa ka jawaabaysa gabadhe. Maxaa tira baa Bishaaro?
Maxaa la dhahaa, hoos artiska ha u tago qofka, ha dhaho: "Aniga balwad badanaa cabay, jirkaygii raacday, ma joogi karo, waa jarayna." Ilaan qofka markuu qamri cabo ama bahasha sanka qaato ama xashiish uu cabo, ma joogi karo qofkii, moogtahay wixii qabanayo. Marka ama dawooyinaa la siinaa, dhakhtarkaa la dhigaa, ama meelaa lagu xirayaa oo lagu ilaalinayo. Halay caawiyo hadho haddee naagta horta waa la caawinaa, halay caawiyo ha dhahdo.
Way ka baxaysaa. Way ka bax, wuu ka baxaysaa soo maa markaas qofka?
Way ka bixi, haa.
Waa mahadsantahay.
Hoos artiska markaa u tagto, talooyinuu siinaa, asaa dhakhtar un u tilmaamaya: meeshaas tag, waxaa sameey, waxaasaa jiro. Marka hore hoos artiska ha u tagto.
Haye macaanto, aada umahadsantaa, jasaakum Allah khayr abaa. Adigana Ilaahay kuguma celiyo, awlaadaadan Ilaahay kula koriyo. Waalidkaana waa waalidka, waxaa u diraysa waxaa awood u dir, waxaad awoodin ma awoodid, kor uga bax, ma fahanti?
Haye.
Social media intay kaa duubtaan ay beri kugu soo caynayaan. Ilaahayna ma yaqaanaan, rasuulna ma yaqaanaan. Hooyadaa waxaa siinaysa waa hooyadaa, qof kaloo xaq kugu leh mala. Haddaa $1 awoodo, hooy halkaas dollar kuu awoodaa dheh. It's up to you, ma fahanti? Waxba ha ka hadlin, kor uga bax hooyadaa barnaamijkeeda, waxba ha ka sheegin. Hooyadaa saddex jeeraa Ilaahay Qur-aanka ku dhaha iyadaa xaq leh, iyadaa xaq leh. Hooyadaa total meat iyo ciddiina dambe TikTok ha uga hadlin. Ani naag ina adeerta reer Galmudug ah, ma fahanti?
Haye inaad irmacaan, haye, dhiigga waa kuurtaa.
Macaanta. Marigaa hooyadaa hafaariyada ka hadlin reerkiina.
Furan Bishaaro, warkeena maqal.
Haye, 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 Habar Gidire, warkiina waa maqle. Kuwii nacnacay hadal.
Warkiiba waa liigu celiyey. Maxaa ku weydiiyaa? Su-aasha ku weydiinaya dhanba waa hilmaamay.
Maxay kugu celiyeen? Maxay kugu celiyeen?
Waxay ahayd maanta dhanaa ku dhageysanaya horta saaxiiba inayna adeertii tahay ma umaleyneynin. Hadeeraa ku dhe afkaa gacanta saarta hoogayo ba'aye.
Haye.
Alala, walaahi daamusiyo maaji, walaahi bilaahi talaa, horta naag saa u qurux badan inay naadirtay noqoto, am proud, ma fahme? Laakiin walaala, laakiin walaala, please, calaacalka intaan ka badan luuqale nooga dhig, inta dhiman anakaa dhamaystireeno.
Bishaaro ma taqaani miya? Bishaaro ilmaha laga haystay calaacalaysa intee jirteen? Ana waa yaab, dadka ma arkina. Hadda maa Bishaaro ugu horeysa?
Wallaahi maanta igu horeysa.
Walaahi ana xataa maanta iigu horeyso.
Walaa Maryane, meeqa maraa Bishaaro darteed meeg u qaatay? Mawaalada.
Ani Bishaaro shala iigu horeysay, ilaaha iga sarreeya.
Saatiyaa ma soo fuuli lahaa wallaahi baa waxaa isdhaha ilmaha kala dee.
Anaa magacaaga hadda meesha ka arko
Gabadhan Soomaaliyeed ida ahayd ani.
Haa.
Ama hadda waxay hadda waa soo dhamaaday.
War ani Habargidir xataa kuuma maleyneyn, iska dhaaf Sacad, iska dhaaf raacayaan le, bismillah, Habargidir xataa ma kuu maleyneyn ani.
Reexamar, reexamar u egtaa maho.
Ha, laakiin
Mida kale luuqadii malihi maano. Dadka weliba markay caadi arkaan waxay ugu dhaha: "Adida Sacad matid, maskiinnimadaada." Laakiin ani caydaa ku Ani dadka aadaa wacaaya weliba.
Me too, ani xataa saasaa laygu dhahaa.
Wallaahi balaa meeqa maalinaa la ceynaye oo lagu dheganaay kaan aan dad la dagaalay maalin ayadan ku xaro.
Alla waa dagaalin
Waxaa iisoo fura xitaa nimankii waxay iisoo fureen waa caayi jira, waalidiintooda caayi jira, anna dalqadiya madaxa igaga garaaceen bam bam.
Walaale ma ogi, ma ogi.
Inta loo daraacin adiga u daraacday ahayd. Caytin iyo furo inaa soo dartay ahayd.
Aatin iyo furow iyo gacana iskugu dareenaa hadduu xadkiisa soo dhaafa baa.
Aada nin dhanaan jeclaa, nin dhanaan jeclaa oo
wax caadi
Soomaali qabiilaa jarjaray tiri.
aan rabay oo aan ku walacay oo uurkii saa u jeclaa xitaa inaa cuno xitaa way iga soo
Soomaali qabiila doo kala jarjaray. Gabadha maanta dhan maxaa u dhageysanayseen oo u dhehayseen ku soco? Nus saaca idin fiirinaya sheekada ku soco. Abbaa iska daay, hataa qof dhahaya ma leheen. Wallahi Soomaalida
Aniga waa fiirsanaya wallaahi, laakiin fiir haddaa imaaday abaayo haldaa imaaday.
Waxaasayba ka qaraabatahay.
Maya, maya.
Markaa soo qabs markaa soo qabsanaya soo hormaray isku maraa imaanana adi.
Dadka commentiga waxay dhahayaan. Soomaya dadka commentiga qabiila kala jarjaray leeyihin. Ani waa laysoo sheergaray, waa imaaday.
Xataa waxaa usoo qoray mataqaana naa ista aamus, hooyadaa waalidtaa ayada aday ku dhaleen intaas kula socotaysiiyeen miya arkin, alxamdulilah.
Walaa horta ana xataa waa ku sigtay inaa maaragta wax soo qoro laakiin waa iska dhegeysanaya.
Waa u qora, waa u qoraani.
Ani midnayda ii tahay mugta waqti dambe ii tahay 4 in the morning.
Haddaan wax siinayn ma aamustidaan dhaha bas wax kale.
Waa iska dhegeysanaya le bes.
Maryan hooyaday wayba ku daawataa, sida Maryan oo kale u nooloo bay igu tiri. Maxaa noolaada ayaa idhahdaa i dhibee.
Abaa walaahi, you're so funny. Laakiin waxaan kuu sheegaa mataqaanaa.
Fiiri haddii Hadda fiiri, haddaa waalidka wax la siinayni xataa ma aragte, hadal macaan iyo wax yaraa la isugu daraa, ma fahante?
No, be sweet, sweet iskaga dhig. Qofaa ka weyn garayn kartid maaha.
Hooy saan maaha, hooy maxaa haystaa, hooy ilmaan haystaa, hooy ilmaan
Sugi, sugi.
Inta adi lagaa horgeenin, adi ka horgee calaacalkaaga.
Marya, hal mar Bishaaro. Bishaaro, inaadeer deef nambarka muu qorte?
Xafad uma aniga haddaan
Fiiri, hadda adaa naga gardaran sooma balamin ani adaga iyo deef beriyaan la hadlaynaa soon kumaan dhihin maamada luuqaan gelaynaa. Walaalee Bishaaro, dhibka jooji, hubka dhig, hadda waa dhammaatay, sheeko kale u gala ka dhaca because xalaan kala hadlaynay.
Shuushu luuqaa ku dhameynayna arrintan.
Haa.
Maalin dambe mata soo hadlayso insha Allah.
No, there is no way hooyo looga soo hadli karabo. Hadda bis inta usoo qabsado waxay ahayd inaan ka hadlo.
Haa.
Hada intee jirta gabadha muddo sanad ku dhow saa u celceliyeen u celceliyeen, waxaa ku dhaha
Ani waaba jooga, taleefonaanba kala hadalnaa ani deefi weydii ayada.
Walaale macaaney, Jarmalkan dadka Jarmal jooga dhan Dadka Jarmal jooga dhan problemka.
Bishaaro, ani iyo Deef mar kasta ma kula hadalno.
Sug, wax yar aan sheega qofka markuu
Ilaa maama Aamina iyo kulli waa aqaanaa. Ani Bishaaro meeqa maraan dagaal u gala weydii, maba ka haro meel kasta.
Shuushu dhegeyso, wax yaraa kuu sheega. Shuushu i dhegeyso, qofka markuu haysto maaragtay
Maxaa iduu sheegaysa abaa lambarteeda waa hayse gabar in adeertaa taale maxay dhiibaysa?
ma sugtiinoyaa.
Annagaaba xalinaynayn adeere, maxaa kuu wacaynaa? Ani deefaaba ku jirnay.
Waa idu soo dari laheedeen maxaa?
Dhib male, hadda hadeertaana lagugu dara hadda u sheekay.
Shuushu dhegeyso, waxaa kuu sheegaaba hal mar dhegtaada amaani.
Naagta nasab nasab dhalo waaye haye.
Waaba lafteydii waaye, maxaa qaldan?
Shuushu, wax yaraa kuu sheega, dhegeyso.
Awowgay ani waxaa la dhahaa Maxamed Weheliye.
Siya sugsi.
Maryane.
Gabadhaan ha hadasho, siman siya siman ma u qoro mase Samiiro ku soco.
Qofka markuu fiiri, waxaan ii sheegaa waxa midda hooyada ah.
Awowga aabaha dhala mise awowga hooyada dhale?
Awowgay hooyaday dhala Maxamed Weheliye.
Abaa gabadha ka aamusana, bismillah, hadashee maxaani daaray wah.
Qofka markuu haysto pressure maaragtay.
Dayaxyaanlaa way is wada yaqaanaan.
Ay Bishaar, ma aamusi kartaa habar yar mase meegan kuu qaataa?
Haye.
Fiir, qofka markuu depression haysto iyo markuu qofka wax caadiya oo ka hadlaayo way kala bedelan tahay. Haddii gabadhan waxa hooyada ah waa lama taabtaan, iyadii hooyadaad waxa ka dhexeeya waa lama taabtaan, bii kama dhibcaan waay. Laakiin waxa kaleeta ee ka hadlayso waa wax iyada maskixiin ahaan u gubaya. Haddaa adig ku celisid oo macnaha inta ugu yimaadid aa dhahda us ha hadlin aa dhahdid, xanuunka kusii badana. Laakiin haddaa luuq u gashid aa dhahda wixii ahdaad inta ka sheegaysa ii sheeg, anaa kaa dhegeysanayo, iyada way bogsanee, danaheedana hore u qabsanee.
Basically waxaas lay dheheyna anake, maxaa dheheen oo kale?
Waa wadan lahayn dee, waa wadan lahayn.
Waxaas lay dheheyna anage.
Fiiri, Walaasha fiiri, ninta Waalan walaashi, ninta waalan walaaltiisa u jooda moota abaaye.
Soo bax kaale private ku hadal lay dheheyne. Walaalkiisa umir qabo dhacday.
Soomaaliya kuma Intaa ka deji laheed, luuqay noogu sheegi laheed, yaa maqli lahaa? Qof maqli laheed ma lahan.
Maryan, dhegeyso, wax ma jiraan oo fogaan wax oo waqtiyo hore kugu dhaceen, laakiin aad rabtid inaad si xurriyad uga hadashid oo macnaha waxaas ku dhibaayo ay kaa soo baxaan. Anag Soomaali haddaanaani afka iska qaban, waxaa dhana us ha hadlin, hooyada ha hadlin ku dhahay gabadha
Walaalay, public inay ku hadasho maaha waxyaabaha qaar. Aniga xalay waa u sheegay waxaa
Fiiri, ayada fiiri, haddaa Bishaara kuu sheegaa, fiiri.
Hooyadaa ku dhahay. Hooyada waxa ah waa bii kama dhibcaan.
Bishaara, haddaa meeshaan ku hadashid, caafimaad darada aa ka qaadi doontid aan ku dhahay, forever kula soconee. Ha ku hadlin meeshaan, it's not good for you.
Okay.
Hadlin iyo waxay kala tahay.
Fiiriya, waxaan fiiri gabdhahaaga xataa waxaan gabdhahaaga xataa waa loo record gareynaa.
Meeshaan ha ku hadlin. Labay kala tahay.
Be smart ya. No, waxa one day, 2 days ma jirayso. Waxaan cimrigaaga inta ka dhimo kusii daba soconaya. Xataa markaa dhimatid.
Dadaa meel kala geysanayo, qoraal qaldan ay ku qorayaan, sawirkaaga soo saarayaan.
Wax baas fiiri, Hooyadaa loo record gareynaa, ilmahaagaa loo haynaa, familigiinoo dhanaa loo haynaa.
You know that.
Waxaan please waa ku tuugaa, we talk, waxaan gadaalaa ka wada hadleynaa, laakiin intaa ka hadlino, just qosol le usoo gal iyo qaraaxa bis.
Haye abaay macaan, haye.
Please bye, please bye. Gabdhaa sodohaa noqonaysaa, maxaa kugu dhaca? Come on.
Been maahan, been maahan.
Ah,
Waxyaalaha wax badan iskaga dhaafaba waaba gabdhahayga darteed.
That's it, gabdhahaaga u dhaaf. Alxamdulilah, qurquruxda badan leh.
Been maahan, been maahan.
Please ha ka hadlin, waa ku baryaa, please, please.
Wallaahi axmaqiin waa dadkaana la wallaahi adee hadda kugu soo hadda caawa waxaa la dhahay maxaa la dhahay maamahada Soomaalida maxay ahayd?
Ducee salaada markaad
Maqribka waxa cishi waxaa u sheegtay, casirka waxaa u sheegtay, cishii kugu caayaan waay, ma fahmi?
Haa.
Taas waay marka waran uu noqonaa macala.
Hadda idinka toobiga Bedela, wax kale ka hadla, barnaamijyo kala bilaaba, kor uga baxa, lagu soo celiyo.
Please marka adi iska dhaaf macala, ilmahaagaa lagu buli gareynaa ereyada meeshaan ka dhehaysid.
Safiyo Cukaash walaasheeday, maxaa iga rabtaa? Bishaaro qof ka fiican berika ah ma jirto. Please TikTok iska dhaaf. TikTok ma dhaafaye, waa iska soo galaa meeshan waaba
Maya, iska soo gal, waa iska sheekeysanayna, waa iska qaraaxeysanayna, ma
TikTok inaad waxaa sheeg.
Jarmalka kaniiniyaashaas Jarmalka kaniiniyaashaasuu igu daldalay.
Dhihi karti iska dhaaf ma jirto.
Waxaa waay kaniinkaas hadaa cuntiin nimanka xitaa waa iska furaysiin. Gabdhow, ila soo xiriira.
Waaba beele.
Iskriinka noo soo saar walaale, aa iska furne.
Wax nimanka lagu furayo waa wax fiican.
Qaybta qooqa Jarmal wuu la dagaalaa, jinkana wuu la dagaalaa hadduu jinku haayo.
Goorma nimanku waaba loo oynaye, nimankii loo oynaye hadiiba.
Safiyo Cukaashooy, naaya Safiyoy, abaa gabadha sawirkeeda kuu saaran ma kasoo baxda xabsiga? Bishaare waxa uu sheegaa ee ayada dhan nolosheedana ugu qurux badnaane maxaaba.